Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee dalka South Africa ayaa muddooyinkii dambe ku hulanaa ururinta lacago lagu taakuleynayo dadka ay saameysay abaarta ku dhufatay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Kulan wadajira oo ay jaaliyadda ku yeelatay magaalada Cape Town ayaa waxa ay ugu arrinsadeen lacagtaasi, waxayna sheegeen in guddiga abaaraha qaran ee Soomaaliya ay ku wareejinayaan lacag dhan $46,000 oo laga soo ururiyay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Western Cape.
Ilaahay mahaddii, intaasoo dhan dadaal dheer kadib waxa inu Ilaahay inoo hirgeliyey maanta inaynu isu nimaadno, wixeenii aynu isu keennayna halkan isugu keenno. Maxamed Xasan isaga ayaan barnaamijka anagu ku wareejinay wixii lacag ahaa intii u dambeysay, kunkii rana hadda u dambeeyey walaalka meesha fadhiya bixiyey iyo intii ka horreysay oo dhan isagaa inoo haya, isagaa gudbintiisa aan u wakaalanay insha Allahu tacaala iyo diritaankeeda. Wax hadda meel kaga maqani caawa ma jiraan insha Allah.
Maxamed Xasan oo jaaliyadda u wakiilatay lacagahaasi ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in saacadaha soo socda uu lacagtaasi u diri doono guddiga abaaraha qaran ee Soomaaliya.
Ujeeddada aan iskugu imaanay oo ah barnaamijka gurmadka abaaraha ee aan ugu aruurinayna lacagaha dalkii Soomaaliya. Waxay noqonaysaa lacagta guud ahaan $639,204. Markii loo bedelo waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, 45,985. Waa iska 46,000 oo $15 oo kaliya dhiman.
Sidaas darteed, maadaama dad Soomaaliyeed ay meeshaas bay ku dhibaataysayeen, abaarta saameysay, waxaa la go'aansaday in afar meelood meel loo diro gobollada Itoobiya hoos imaada ee Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin. Marka lacagta guud ahaan 46,000 waaye. 11,500 waxaa loo diri doonaa insha Allah gobolladaas, 34,500 waxaa loo diri doonaa guddiga qaran hadduu Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii soo xaadiray kulanka ayaa sheegay inay markhaati ka yihiin qaabka loo wareejiyey lacagtaasi, waxayna intaasi ku dareen inay si gaara ugu duceynayaan dhammaan intii ka qayb qaadatay dadaalada loogu gurmanayo dadka baahida ugu dhimanaya gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan leenahay aada iyo aad aad ugu mahadsan tihiin hawsha iyo dadaalka aada qabateenay. Markhaatina waxaan ka nahay inaad wakhtigiina iyo maalkiina iyo xooggiina aada hurteen. Waxaana markhaati idinkugu filan, wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahayga dartiisa aada u qabateen shaqadaasu.
Dhalinyaro raggii dumar isugu jira oo iskood isku xilqaamay islamarkaana lacagahaasi wax ka soo ururiyay ayaa sheegay inay dadaaladaasi sii wadi doonaan tani intay baahida ka baxayaan dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ku saameeyeen gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan halkan ka codsanayaa tiimkii ila shaqeeyey in aysan ka harin oo weli baahidii uu taagan yahay ee mar weliba aan israashano. Aad baan ugu mahad celinayaa culimaudiinkii ee nagu dhiirigeliyay, ayagana garabkeena istaagay in aan hoosha sii wadano.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.